Raxiim. Afur wacan dhammaan asxaabta, macalimiin, ardayba ku taxan channelka Ustaad Kimiko, meel walba ay joogtaan. Waxaa idin leeyahay habeen wacan. Taqabal Allahu mina. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaankeenna ha naga aqbalo iyo soonkeenna iyo cibaadada ee bishan barakaysan. Waxaan dardaarmayaa inaan ka faa'idaysano bishan kheyrkeeda. Waa bil martiya, insha Allahu tacaala. Caawa waa habeenkii labaad ee su-aalaha ardayda iyo macalimiinta ku taxan channelka. Waxaan ka codsanayaa inay isku soo dayaan, insha Allahu tacaala, su-aalahan aan soo dhigayo habeen kasta oo Ramadaana, insha Allahu tacala. Inta lagu jiro waa su-aalo aan rabo inaan garaadka dadka ku taxan channelka aan wax kaga fahansiiyo, insha Allahu tacaala. Caawa su-aaluhu waa su-aalo chemistry, waa isla shan su-aal camala, insha Allahu tacaala. Waxaan filaya inaad kasoo jawaabi doontaan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: haddii 12 garaam oo sodium hydroxide ah lagu milay ee biyo ku filan, mugga milankunu yahay 500 sentimitir saddex jibaaran, waa maxay moolinida milankaasi? Haddii 12 garaam oo sodium hydroxide ah lagu milay biyo ku filan, mugga milankunu yahay 500 oo sentimitir saddex jibaaran, waa maxay moolanida milankaasi? Mar saddexaad aan ku celiyo su-aasha koowaad: haddii 12 garaam oo sodium hydroxide ah lagu milay biyo ku filan, mugga milankaasuna yahay 500 oo sentimitir saddex jibaaran, waa maxay moolinada milankaas? Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaab celin doontaan, insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad waxay u leedahay: soo saar culays isku dhiganka iskudhisyada soo socda. 1, sodium chloride. 2, sodium carbonate. Soo saar culays isku dhiganka iskudhisyada soo socda: sodium chloride. 2, sodium carbonate. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, waa su-aasha labaadee: soo saar culays isku dhiganka iskudhisyada soo socda: sodium chloride iyo sodium carbonate. Sodium chloride iyo sodium carbonate. Su-aasha saddexaad ee caawa iyo su-aalaha aqoon kororsi ee ka baxa channelka Ustaad Kimiko ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxay leedahay: soo saar inta mililitir ee 0.1212 na hydrochloric acid ah ee loo baahan yahay in ay iswaafaqaan, in ay isfasaqaan 150 mililitir oo 0.01 na potassium hydroxide. Mar kalean ku celiy su-aal saddexaad: soo saar inta mililitir ee 0.10 na hydrochloric acid ah ee loo baahan yahay in ay isfasaqaan 150 mililitir oo 0.01 na potassium hydroxide. Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaab celin doontaan, insha Allah. Su-aasha afaraad ee caawa ee su-aalaha ee aqoon kororsi ee ka baxa channelka Ustaad Kimiko ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxay odhanaysaa: soo saar caadannimada, soo saar caadannimada phosphoric acid haddii 40 mililitir oo milankaasi ka mid ah ay isfasaqaan 120 mililitir oo sodium hydroxide oo ay caadinimadeedu ay tahay 0.53 na. Soo saar caadinimada phosphoric acid haddii 40 mililitir oo milankaasi ka mid ah ay isfasakhaan 120 mililitir oo sodium hydroxide oo ay caadinimadeedu tahay 0.53 na. Waxaan filayaa caadinimada inaad soo saari doontaan, insha Allah. Waxaan filayaa inaad soo saari doontaan caadinimada Insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Su-aalihii caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeyni doonaa, insha Allahu tacaala. Wixii warbixin ah waxaad igu soo diri kartaa nambarka WhatsAppka 5424436. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.